Annagu lacag la duugo oo la xabaalo waxa weeye shacabka dani uguma jiro. Inaannu ka aamusnaana waxay noqonaysaa xaasidnimo. Kaneecaduna ay ma garanaysaa waxaan caadi ahayn. Kaneecada maanta Gaalkacyo ka jidhaa kolleyba anigu noloshaydii waxaan arkay ma aha. Harkiibaa sinsiyeeriga gudihiisa lagu jiraa. Maxaa imaanaya marka? Kulayl, ilmihii gubanayo, umushii gubanayso, qofkii gubanayo weynaa. Waree dhahaya cad annagana naga soo baxay buu yidhi, idinkana aan idin soo gaarin yaan daydaayay buu. Oo muxuu yahay? Waa baridii buu. Walaalayaal, marka lacagteennu meel cidla ay ku baxdaa, dadka ma qabato, deegaankana ma qabato. Haddaanaan ka hadlinna yah haddee wax mas-uuliyadduna siinayso ma aha. Waxaa ka dhacay roobkan da'ay wax baraka ah oo aan caadi ahayn oo fatahaad ah lagu tilmaami karo aa ka dhacday. Dalkan waxaa ka dhacay lacag yari baahsan ama lacag la'aan aada u baahsan. Waxaa weeye dad waa qarsoomay, guryahoodii baa jiingadihii baa kor biyuhu ka mareen. Cid jiraban oo la jirabay oo la ogaaday in hantidaas lagu aamino wey. Dad waxaa weeye siduu halkaa uga guuri lahaa buu xitaa u suurtageli weyday. Sana wixii la qaban waayena sanada dambaa la qabtaa, sana wixii la qaban waaye sanada dambaa lagu aaday. Dad weli meeshii bay dhex fadhiyaan iyo suuliyaashii iyo wixii isku dayacmay bay weli dhex fadhiyaan. Ma maqal marka ama ma arag wax dakhal ah oo dadkaas ama lagu daadgureeyo oo dowladdu ku daadgurayso oo meelaha qalalan ay ku geyso oo reerahaas maaragtaa xitaa ay ka bixiso nooliga iyo maaragtaa nolol maalmeedka. Xitaa ma maqal, marna ma arag, lamana ma arag. In badan baan arag iyadoo Gaalkacyo inta laamiye qandaraas lagu qaatay oo maaliyad lagu qaatay, bal wax la sameeye adigu iska daayo looga daray magaaladii. Magacaygu waa Yuusuf Cabdulqaadir Axmed, danjiraan ahay Soomaali ah. Waxaan meesha kala hadlayaa waa ummadda reer Puntland. Haddaan ku hormaro midda hore, waxaa weeyaan wuxuu u baahan yahay sideeda dad jira oo islaam ah oo maamul ah oo maamul jira ah wuxuu u baahan yahay horta wada shaqayn inuu leeyahay marka ugu horeysa. Wada shaqayntaasoo ku imaanaysa macnaha dowladdu ay leedahay, ma garanaysaa, wacyigelinteeda iyo isku dubaridkeeda iyo baraarujinteeda iyo horseedkeeda dowladdaa iskale. Wayada macnaha warku yahay nabigeenni calayhi wasalaatu wasalaam afartii ninoo meel aadayso ama uu dirayo oo qorshe gelayso oo meel loo dirayo ninbaa madax ah. Micnaheedu marka waxaynu ka turjumaysaa inay dowladdu marka inay dowlad haddii dowlad tahay oo mujtamac ballaaran ay tahay, marka kala dambayn iyo wacyigelin iyo kala amar qaadasho iyo maaragta wax wada qabsasho haddii aan la helin, haddee waxa weeye waxba sii ahaan mayaan. Shacabkuna waa ku hoos baktiyayaa. Qofkii xoog leh yaa xabagta goostaa, Soomaalidu ku mahmaahda. Dalkan waxaa ka dhacay lacag yari baahsan ama lacag la'aan aada u baahsan. Sida la og yahay, shilinkii Soomaaliga ahaa markuu meeshaas ka baxay, waxaa dhacday in maaragtaa qoysas lagu qiyaasi karo malyamaad inay booska ka baxeen, ay u kala jabeen wax tuugsada, wax guryaha hoostooda yaal, wax qatan saacadda iyo wax maaragtaa dee cirdigoodii nololeed oo maaragtaa sharafeed waayey oo geedaha hoostooda yaal. Taas waa xaqiiq weeye, waa wax xaqiiqa. Inta Puntland nool weliba iyadoo loo soo qaxay oo deegaamo badan oo fara badan looga yimi, waxa weeye deegaamo fara badan baa laynoo ka yimi. Waxaad arkaysaa hadda Etoobiya, Oromo, Tigre, Meel kasta marka dhibaata ka dhacdo ama dowladda dhexe ay booska ka baxdo, waxaa dhacaya barakac wax la yidhaahdo iyo baahi iyo iyadoo oo la isdilayo oo kii nooli au leeyahay kaas maaragta ama agab au ku dilayo inuu ka dhacsado ama ka rita rabo, ama au ku dilayo macnaha sideeda qabyaalad, ama au ku dilayo magaciisi. Way dhacdaa. Marka dee taasaa ina haysa maanta, dhibaatada foosha xun baa ina haysa. Markaan soo gaabiyo oo hadda tusaalahaas hadda aan hoos uga daadego, saaka waxaan ka soo hadlayaa degmada Gaalkacyo. Waxaa ka dhacay roobkan da'ay wax baraka ah oo aan caadi ahayn oo fatahaad ah lagu tilmaami karo aa ka dhacday. Waxaa weeye dad waa qarsoomay, guryahoodii baa jiingadihii baa kor biyuhu ka mareen. Dad waxaa weeye siduu halkaa uga guuri lahaa buu xitaa u suurtageli weyday, ilaa waa haraq baa arradii ka yimid. Dad weli meeshii bay dhex fadhiyaan iyo suuliyaashii iyo wixii isku dayacmay bay weli dhex fadhiyaan. Ma maqal marka ama ma arag wax dakhal ah oo dadkaas ama lagu daadgureeyo oo dowladdu ku daadgurayso oo meelaha qalalan ay ku geyso oo reerahaas maaragta xitaa ay ka bixiso nooliga iyo maaragta nolol maalmeedka, xitaa ma maqal. Semberina waxaan maqlaa oo arrada ka jira hay'adaha jira, hay'adaha wax bixiya, hay'adaha waxaan samaynaysa. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay midda ugu mudani waa midaan iyada ah oo carruurta iyo maatada iyo haweenka barakacay oo kaneecaduna ay ma garanaysaa waxaan caadi ahayn. Kaneecada maanta Gaalkacyo ka jidhaa kolleyba anigu noloshaydii waxaan arkay ma aha. Harkiibaa sinsiyeeriga gudihiisa lagu jiraa. Maxaa imaanaya marka? Kulayl, ilmihii gubanayo, umushii gubanayso, qofkii gubanayo weynaa. Halkaa nolol ba'san baa ka muuqata. Lamana odhan karo dadkaasi dowlad buu leeyahay, lama odhan karo xaqiiqdii. Waxaan leeyahay marka in laga soo gaaro hawshaas oo wax laga qabto, dowladdu wax la taaban kara ay ka qabato yaan aad u codsanayaa oo waajibka iyada saaran ah. Taas intaasaan kaga baxay. Haddaan mid kale soo qaato, dhaqaalaha, waxa dhaqaalaha la yidhaahdo, maamul kasta ama dowlad kasta dhaqaalaheedu iyaduu anfacayaa oo iyadaa maaragta kaabayaasheeda dhaqaalaha ku anfacaa. Sana wixii la qaban waayena sanada dambaa la qabtaa, sana wixii la qaban waaye sanada dambaa lagu aadiya. Waa haddii dhaqaaluhu ay yar yahay. Marka Puntland dhaqaalo fiican ma lihin. Waxaa jirta maalin walba degmada Gaalkacyo waxaa ka dhacda laami la yidhaahdo waa la samaynayaa, waxbaa u soo baxay laamigaa, kharash baa loo hayaa, waa la samayn. Waxaanu arkaynaa lacagtiina inay la cuno oo meesha ay ka baxdo, jidkiina la samaynayey oo lagu qaatay wixii ummaddu lahayd lagu qaatay inay noqdeen bur la qooshay, bur ama ciid dhoobo ah oo iyadu magaaladii daanaysay. Taa iyadaa inaanu ka hadalna xaq baanu u leenahay ama u leeyahay ka oday ahaan. Marna ma arag, lamana ma arag, in badan baan arag iyadoo Gaalkacyo inta laamiye qandaraas lagu qaatay oo maaliyad lagu qaatay, bal wax la sameeye adigu iska daayo looga daray magaaladii. In badan baan arkay. Marka walaalayaal, waxaa isweydiin leh dalkaas jilicsan iyo dadkaa maatada ah iyo dadkaa hiigsanaya inay maalinba wuxuun dowladoodu u qabato, haddii dhexdooda lagu cuno oo ninbaa waxaa laga sheegay rag reera soo martiyey oo reero dhowra baa nin waxaa laga sheegay neef baa loo qalay nimankii, marka hilibkii barida ahaa yaan ku jirin baa layidhi. Wuxuu yidhi dab buu la soo warwareegay, dab buu la soo warwareegay, isagoo dabka wareejinaya la yidhi, oo hebelow, hebelow, maxaa kugu dhacay? Waree dhahaya cad annagana naga soo baxay buu yidhi, idinkaana aan idin soo gaarin yaan daydeeyey buu. Oo muxuu yahay? Waa baridii buu. Dadku waxay sheegaan Inuusan kaba soo saarin digsigay ku jidha, inuusan ka soo saarin yaa dadku ku tilmaamaa. Laakiin kolleyba nin wuxuu ahaa siyaasiya buu ahaa, kolleyba intaasuu dadkiisa ku qanciyey. Walaalayaal, marka lacagteennu meel cidla ay ku baxdaa, dadka ma qabato, deegaankana ma qabato. Haddaanaan ka hadlinna yah haddee wax mas-uuliyadduna siinayso ma aha. Waxaan leeyahay marka arrintaa yaan loo noqon, yaan loo noqon, yaan loo noqon. Cid jiraban oo la jirabay oo la ogaaday in hantidaas lagu aamino wey. Waxaa kaloo jira, anaga garaadkayga hadda, waxaan u malaynayaa garaadkayga hadda jidkaa Shiinaha waa soo gaaray. Caqli baan lahaa markaan soo gaaray, waan ogaa Buurtinle meel la yidhaahdo, farantooyada Buurtinle. Aniga deegaan doorashadaydu waa Buurtinle, magaalada Buurtinle, degmada Buurtinlaan ah. Marka nimankaas Shiinayska ah waa ogaa, waa u jeeday, waa arki jiray. Waxay samayn jireen jay bay shubi jireen jay. Aqoontaasaanu leeyahay anugu. Waxaan la yaabay marka inta hadda raggan Soomaalida, innaga ajnabi inooma shaqeeyo, waa la ogyahay, ama hunguri baa lagu bursanayaa iyo caddaan baa radayda aniga ka shaqaysanaya, ma ogoli, anaa shaqaysan, tayo aqoonteediina lama leh. Ama waxaa lagu bursanayaa oo sideeda maanta ka taagan, caddaankii baanba ku aamini karin, oo arradu waa arro maaragta aan laysku aamini karin yay u arkaan. Marka walaalayaalow, waxaa weeye waayo aragnimaanu annagu haynaa, caqli weeye. Waxaan hadda anigu inaan dadka la wadaagaan rabaa. Haddaynaan daynayn ama caddaan aynaan hayn, dadka u dhaama oo la tijaabiyey oo laamiyadii laga koontaroolay la arkay, waxa noo qabtaan. Annagu lacag la duugo oo la xabaalo waxa weeye shacabka dani uguma jiro. Inaannu ka aamusnaana waxay noqonaysaa xaasidnimo.